Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu isku dayayaa in uu kala jebiyo oo uu kala dilo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan, sidoo kalena diidan qorshihiisa ku aadan hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gogoshii la isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka waa ay ka dhaceysaa Muqdisho 15-ka bishan, laakiin kama soo qaybgelayaan madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu waxa ay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka. Waa kuwa marjaca noqon doona ee loo geyn doona natiijada mirodhalka ah ee ka soo baxda waxa ay ku heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha kaarta siyaasadeed ayuu adeegsanayaa si uu uga xeeladeysto in uu kasoo qeybgeliyo gogosha madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay ku dhegan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo ay leeyihiin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe la-aantood kama soo qeybgelayna gogosha aad dhigtay. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha siyaasadeed ee uu adeegsanayo, islamarkaasina uu rabo in uu kaga dhex dabaasho fashilka iyo sidoo kale ceebta uu dhex taagan yahay. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qudhiisa war-saxaafadeed ayuu soo saaray. Waxa uu duray siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku maamulayo. Waxa uu ka digay gogosha in ay fashilanto ama wax dhaawacaya madaxweynaha uu u qaado. Waxa uu sheegay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uusan kasoo qaybgelaynin gogoshaas, Muqdishona uusan imaaneynin haddii la waayo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Beesha caalamka qudheeda madaxweynaha waxa ay kaga dhegan tahay kuleytiga oo waxa ay leedahay waa in la helaa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa aad sheegayso wax la akhrisan kara maaha. Xalane ayaa laga soo amrayaa, siyaasadii Soomaaliyana waxaa laga jaangoynayaa gudaha xindaabka Xalane oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin. Haddii uu damco inuu tago oo uu la soo kulmo wakiilada beesha caalamkana la baarayo, la bahdilayo, eeye xitaa lagu hareereynayo. Wararkii ugu dambeeyey oo xaaladaasi ku gadaaman ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa waxa ay ka dhigan tahay siyaasadda Soomaaliya ee maanta la joogo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu keligiis uu maamulo ama keligiis inuu isku koobo, shaati ku jina in uu talanayo ayay ku eedeeyeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa falaqeyn arrintaasi daaran. Maxaa dawo u ah Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kusii mintido xukunka, sidee ayay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ula dhaqmaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan? Halkan ayaa ku ogaan doontaan waana daawan doontaan. Waxaana barnaamijka qeybaha dambe nagala qeybgeli doona Professor Doctor Liibaan Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidoo kalena wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aada wada ogtihiin waxa uu gogol u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan isaga. Waxa uu tilmaamay in la xalinayo tabashooyinka ay wataan, sidoo kalena laga xaqabtirayo baahiyahooda ku gadaaman inay wax ka ogaadaan qabyada dastuurka Soomaaliya in muddo ah oo dhammaystir lagu sameynayo iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 15-ka bishan Muqdisho la isugu imaanayo, gogoshaasina ay ka qaybgelayaan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, siyaasiyiintii hore ee mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan xarunta guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohdimaha. Waxa uu sheegay Xasan in aysan gogoshaasi qayb ka noqon doonin oo aanan lagu casuumin madaxda dowlad goboleedyada. Il gaar ah waxaa lagu hayay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo mucaaradku ay dalbanayeen, laakiin Xasan waxa uu sheegay in labadaasi maamul goboleed ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedyada kale, ayna ku jiraan golaha wadatashiga qaran, golahuna uu noqon doono marjac loo celiyo waxa ka soo baxa ama go-aanada ka yimaada gogosha madaxweynaha uu fidiyey, taas oo la rabo in ay dharaandhiriyaan kadibna ayaga ay ka gaaraan go-aano kale. Baarlamaanka ayaa lasii horgeyn doonaa markii golaha wadatashiga qaranka ay kasoo dhammaadaan. Halkaasi ayaa la rabaa in la marsiiyo oo habraaca noocaasi ah Ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu kula dhaqmo waxa ka soo baxa ama miro dhalka natiijada ka timaada gogosha uu isugu yeeray siyaasiyiintii hore. Haddaba inta aanan guda gelin qoraal xasaasi ah oo ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bal marka ugu horeysa waxaan dul istaagayaa warqad goor dhoweed ka soo baxday wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, waxaana warqadan si toosa ay kaga timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda keliya un waa lasoo marsiiyey, waxaa ku qoran ayaa rabaa bal marka ugu horeysa inaan isdul taagno. Warqadda waatan aada aragtaan, sidoo kalena idiin muuqata. Waxaa lagu bilaabay iyadoo la tix raacayo baaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey iyo fariintiisii Ciidulfidriga ee taariikhdu ahayd 30-ka Maarso 2025, kaasoo ku baaqay in la bilaabo wadatashi qaran oo ballaaran. Madaxweynaha ayaa gudagalay wadahadallo la xiriira arrimaha dalka oo uu la yeeshay hogaamiyaasha kala duwan ee heer qaran. Ujeeddada hindisahan waa in si dhab ah loo dhageysto cabashooyinka iyo aragtiyada hogaamiyeyaashaasi si looga wada shaqeeya arrimaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dalka, oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta doorashooyinka deegaanka iyo kuwa heer qaran. Madaxweynaha oo muujinaya sida ay uga go-an tahay dhegeysiga qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wadahadallo mirodhala la yeeshay madaxda ururada siyaasadda ee la diiwaan geliyey, xubno ka tirsan bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiin xilal muhiima kasoo qabtay dalka. Kulamadan waxay bixiyeen xog iyo aragtiyo qiimo leh oo ka turjumaya baahiyaha iyo sidoo kale himilada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo uu wadatashiga sii socdo, madaxweynaha ayaa si rasmi ah casuumaad ugu fidiyey madax ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, ku-xigeenadooda, guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada hore ee baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyadii hore. Waxaa la filayaa, buu yidhi, in kulankan sare uu u qabsoomo ama kulankan sare inuu qabsoomo 15-ka Juun 2025 si waaya aragnimadooda iyo taladooda looga faa'iideysto. Warqadan waxaa lagu sii daray: kadib kulamadan, madaxweynaha ayaa isugu yeeri doona golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo qabsoomi doona 22-ka Juun 2025. Kulankaas ayaa lagu gorfeyn doonaa talooyinka ka soo baxa wadatashiyada, waxaana la filayaa in golaha wadatashiga qaranka uu ka gaaro go-aano rasmi ah. Natiijooyinkaasi ayaa markaa kadib la horgeyn doonaa baarlamaanka federaalka si loo qaado tallaabo sharciyadeed haddii loo baahdo wax ka bedel sharci ama dastuur. Geedi socodkan loo dhan yahay wuxuu ka turjumayaa laba arrimood oo muhiim ah: in la dhiirigeliyo wadatashi qaran iyo in la adkeeyo sharafta iyo madax banaanida hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Kulanka madaxda hore wuxuu noqonayaa madan muhiim u ah talo wadaag, halka golaha wadatashiga qaran iyo baarlamaanka federaalka oo ah hay-adda keliya ee sharci dejinta ay xaqiijin doonaan in go-aanada lagu saleeyo habraac dimuquraadiyadeed iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaa lagu soo gunaanaday war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu hormariyo hanaan Soomaaliyeed oo taladiisu tahay mid Soomaali leedahay, kaas oo ku salaysan xigmad qaran, wadajir iyo ilaalinta waajibaadka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas ayaa ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nuxurka haddii la akhriyana waxa weeye in gogosha la fidinayo 15-ka Juun loo dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxdii hore, sidoo kale loo dhigayo guddoomiyaashii baarlamaanka ee hore. Madaxweynaha uu la fadhiisan doono oo uu dhex tegi doono, kadibna talooyinkooda uu soo aruurin doono, wixii xog ah oo ay la yimaadaan uu horgeyn doono, ama wixii aragtiyo ah oo ay la yimaadaan uu horgeyn doono golaha wadatashiga qaranka. Markii ay kasoo dhammaadaan kadibna baarlamaanka la horgeyn doono oo iyaguna ay ku saleyn doonaan habraacyada sharci ee waddanka u yaalla, iyadoo dimuquraadiyad lagu saleynayo. Nuxurka warka ka soo baxay dowladda waa sida. Bal waxaa rabaa markaan inaa eegno maxay siyaasiyiinta mucaaradka ka yidhaahdeen. Marka warkaa waxa ay sheegeen in kani uu yahay mid weli madaxweynaha uu xaqiiqada kaga meermeerayo oo uu rabo in uu ku kala geeyo dad dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed sidoo kale, Oo uu rabo in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu iska indho tiro. Farmaajo ayaa ka mid a qoraal xasaasi ah ayuu soo saaray. Weliba warqadan idiin muuqata waxa uu ku leeyahay sidan oo uu ku bilaabay: Hanaanka loo maareeyay gogosha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay 1dii bishan Juun, cidda lagu marti qaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexleexanayo in uu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culayska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku ka taagan yihiin. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas-uuliyad wadareed ay tahay in tala wadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wada lahaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata in uusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaas, uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo. Madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaaso hor leh, waxaana taasi marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabaynin arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafaadka taagan ee ay ugu wen yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax ka beddel hor leh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyo 11kii cutub ee ka baaqday ee ka badqabay weeyaan dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Martiqaadka gogosha wadatashiga waxaa sidoo kale garab socda fulinta hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo ku salaysan sharciyada iyo guddiyada doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelinta qasabka ah, looguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Haddaba waxaan mar kale ku baaqayaa, buu yidhi, in si xal ah looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka, in madaxweynuhu uu si dhaba u wajaho xaaladda taagan kuna soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay, gogosha wadatashiga iyo go-aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda, heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Waxa uu yidhi waa in gogoshu ay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan, taas oo ula jeedo madaxda dowlad goboleedyada waa loo baahan yahay, waa muhiim. Farmaajo sidoo kale hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland la-aanteed uusan ka imaaneynin Muqdisho kana qeybgelaynin gogosha wadatashiga qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isugu yeeray dhinacyada. Goordhow waxaan geli doonaa falaqeyn arrintan ku aadan halka ay kala joogaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, laakiin bal markaan dhinaca kale aan dul istaagno Xalane, waxaa jira warbixino kasoo baxaya oo sheegaya in wakiilada beesha caalamka maalmihii lasoo dhaafay ay aada ula socdeen xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, si gaara ay u cadaadinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxaa loo sheegay in aanan loo baahnayn hoggaanka ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan xarunta guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxay yidhaahdeen beesha caalamka waxaa loo baahan yahay madaxdii hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka ee hore iyo madaxda dowlad goboleedyada, si gaara Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kuwaas ayaa loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, in gogosha aad dhigtay 15-ka Juun aa kula fadhiisato, aa kula doodo, aa ka qancisato bashooyinka ay wataan. Sidoo kale mucaaradka waxaa la warinayaa in sababta ay u dalbanayaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay tahay in bal la daaweeyo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo helo xal Soomaaliyeed oo wadanka oo dhan badbaadin kara. Mucaaradka keliya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uguma doodayaan inay ayaga ay ku jarjaro ay ka dhigtaan, laakiin waxay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga ay isku soo dhaweeyaan, xitaa meeshaas ay door dhexdhexaadnimo ay ka qaataan, sida la aaminsan yahay aqoon-yahankana ay qabaan. Marka Xalane weli waa laga soo amraya Xasan Sheekh, waxaa laleeyahay waxa aa wado wax suurtagala maaha. Saacadihii lasoo dhaafayna James Swan iyo Xasan Sheekh kulamo ay qadka taleefonka ku yeesheen oo ay iskula xiriireen. Waxa ugu weyn ay laga hadlayeen waxa ay danta Soomaaliyeed iyo sida loo qancin karo madasha dhowaan ay ku dhawaaqeen mucaaradka dadka ku bahoobay ee ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Saaxib daawada, wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ila daawo oo ila dhegeyso Waraysi kooban oo aanu la yeelanay Professor Doctor Liibaan Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidoo kalena wax ka dhigay Jaamacadda Muqdisho, oo aanu wax badan ka weydiinay halka ay maanta kala joogaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daaw.
Raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay doodahan waxaa sal ka ah kala shakiga ayaa asaas ka ah mucaaradka madaxweyne Farmaajo iyo kulliba waxyaalaha shaki ayaa asaas ka ah hadalka. Laakiin madaxweynuhu habka uu soo jeediyey dee waxa weeye hubsiimo halbaa la siistaa. Waxa weeye haddii gogosha la imaado, yani in looga hadlahayo, wuxuu sheegay arrimaha nabadgelyada iyo amniga, wuxuu kaloo sheegay iyo sidii looga midoobi lahaa iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii ay noqon lahaayeen. Marka wax walba ayaa soo geli kara, macnaha ma jirin ajandaha sidaas ayuu si guud uu u sheegay arrimaha siyaasadduna inay qayb ka yihiin oo yani waa warqadiisii hore ayay ku taalay. Marka waxaa muuqata hadda qodobada dadka loo yeeray waxaa ku jira siyaasiyiinta abaabulan oo maxaa la yidhaahdaa xisbiyada isdiiwaan geliyey. Waxaa kaloo ku jira prime ministeradii hore, madaxdii hore iyo siyaasiyiintii hore iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaa ku jira oo ma taqaannaa yani nidaamsan. Marka intaasba yani ayay gogashaan aad moodaa, macnaha taana waxa ay tahay sida keenaya in laga doodi karo ajanda kasta oo ajandayaashu ay miiska ay yaalaan, laakiin wixii ka soo baxa ajandayaashaas meeshii loo celin lahaa inay tahay gogasha oo golaha wadatashiga qaran oo yani maamulada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyadu ay xubin ka yihiin, oo labada dowlad goboleed ee maqanna ay dowladdu ay ku qasban tahay sidii looga soo qaybgelin lahaa. Marka arrintaas waxay aniga la tahay waa laba heer ee gogosha, yani waa midna waa heer rasmi ah oo dowladdii dhexdeeda hay-adaheedii ayaa wixii muwaadiniinta iyo ururada kala duwan ay soo jeediyeen oo aragti ah oo ka duwan siyaasadda aragtida dowladda oo ay leeyihiin xagga amni iyo xagga arrimaha siyaasadda, doorashada, dastuurka, wax walba ay soo jeediyaan ay isku raacaan, berri waa meeshii loo geyn lahaa, lagu xalaalayn lahaa, lagu toosin lahaa, kadibna hay-adaha sharciga maxaa la yidhaahdaa baarlamaankii la horgeyn lahaa. Aniga qiraa'adayda, akhrintayda waxay igula muuqataa inay sidaa ay xukuumadda ay u dhigtay ama madaxweynaha sidaa uu u dhigay, laakiin mucaaradka warka horeba yani labadii maamul goboleed in la iska daayey yaa dhici kara inay leeyihiin, iyo sida uu noqon karo gogashaasay noqonayso. Yani hadda dadku suurad weyn kama haystaan, xukuumaddana ma aysan fasirin sida ugu habboon, uma aysan fasirin wejiyada ay yeelan karto, heerarka ay kala tahay iyo ajandaha lagaga hadlahayo oo si tafsiila. Si guud way u sheegtay, waa sidaa hadda aniga aan tilmaamay, laakiin si tafsiila qodobadaas ayaa lagaga hadlahayaa. Processku waa wixii inta lagu gaaro ayaa xagga la samaynaya ma aysan oran. Shakiga mucaaradkana meel buu yaallaa. Marka labadaas ismaandhaaf ayaa waxay keenaysaa in tallaabadan uu madaxweynaha uu sameeyey laga dido. Ani marka waxay la tahay labada dhinacba, aniga waxaan hadalka aan ku koobi karaa labada dhinacba waxaa laga rabaa, mucaaradadana waxaa laga rabaa inay hubsiino la imaadaan oo ay kaadsiino la imaadaan, su'aalo weydiiyaan, waxyaalo fara badan. Qanawaadka iyo wada xiriirku aad buu u fudud, yani Soomaali way isku furan tahay oo ma kala xirna in ay sameeyaan. Xukuumaddana waxaa saaran inay caddayso processka iyo meesha la marayo iyo sida ay yihiin, si clearly inay u caddayso si dadku ay u fahmaan. Sidaas ay la tahay.
Sida aad sheegtay, madaxweynuhu wuxuu rabaa wixii uu kala soo laabto oo qodobo ah in uu ku celiyo golaha wadatashiga qaranka. Mucaaradkuna soo lama oran karo ayaguna waxa ay raadinayaan midnimadii dalka, oo waxa ayba rabaan in ay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee maqan Puntland iyo Jubbaland isku keenaan, wadahadal ay ka dhex abuuraan, halkaasina isfaham lagu gaaro.
Waa run, iyagu yani waa yani gogasha sida ay noqonayso hadda agtooda kama cadda, uma suurad cada uma samaysna, laakiin Xukuumadda sida hadda ka muuqata ama aan xogaha qaarkood aan ka helay, yani iyagu waxay u arkaan maamul goboleedyada, gogasha maamul goboleedyadu in ay tahay mid rasmi ah oo ay tahay, oo marka hadday qaarkood caroodaan soo celintooda madaxweynaha iyo maamul goboleedyada u taallaa in la soo celiyo oo la sameeyo waa wax goonideeda u taal, waana gole yani rasmiga ah oo sharciga uu tilmaamayo iyo baarlamaankii iyo golayaashii kale sharciga ka waaweynaa sidaa inay yihiin. Marka in laba heer loo kala saaro, heer golayaal dowladeedna loo saaro iyo heer dadkii kale ee qabay ee iyaguna stakeholderka ah ee yani ama lagu dhaqay xukuumadda ama doorashooyinka ku geli lahaa habraacan ay dowladdu soo dejisay wax ka qabay ayaa waxa ay laga rabaa in ay sameeyaan, iyaguna waxay rabaan inay marka labadaa heer inay kala dhigtay sidaasaa u muuqata. Marka ani waxay la tahay arrintan midnimada Soomaaliya waa muhim, wax aysan dhammaan Soomaali aysan heshiis ku ahaynna loogama guuri karo, nidaam kale loogama guuri karo, waa sax, laakiin waxay u baahan tahay iyadana isku tanaasul, waxay u baahan tahay in la wada hadlo ay u baahan tahay. Oo waxa weeye marka qaarkood oo dowladda ah oon waraystay noocan ma waxay yidhaahdeen annagu haddii marka horeba nidaamka dowladda soo bandhigtay waxay ahayd doorasho toosa oo madaxweynaha la doorto iyo aan prime minister jirin, madaxweyne ku-xigeenayaal ay jiraan, laba xisbina in lagu sameeyo, kaabay soo bandhigeen. Laakiin baarlamaanka kolkii laga dooday waa laga bedelay, waxaa la yidhi maya, xisbiyada ka dhiga saddex, madaxweyne ku-xigeena naga daaya, prime minister ha laga dhigo, laakiin awood ha la siiya madaxweynaha in waktigu doono uu ceyrin karo. Saasaa hadda laga dhigay. Haddii marka gogashani aragti kale soo jeediso, markaa yacni iyadana oo habraacyadii rasmiga in la marsiin karo iyay u eg tahay. Marka arrintaa waa sida muuqata ama sida ay muujinayaan. Walidaalika waxay u baahan tahay arrintaa hubsasha way u baahan tahay, laakiin aniga in la degdego uma yani ilama qumana, kalsoonidana in yani ay jirto ayaa loo baahan yahay.
Waay Professor Liban, hadalkaaga waxaa ku jira tanaasul. Labada dhinac waa is haystaan, weliba ishaysadkooda waxa uu saameynayaa Soomaali oo dhan. Khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladdana waa soo taagnaayeen 3dii sano ee dhammaatay. Marka yay tahay inay tanaasulsho si ay gogoshan ay u guuleysato oo 15-ka bishan ka furmaysa Muqdisho?
Waxa weeye yani waxyaalaha qaarkood daraf kastaba tanaasul baa laga rabaa. Xukuumadda iyadoo habraac bay soo jeedisay, way waday, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankay soo marsiisay, heer bay soo gaarsiisay. Waa marxalad adag. Wamaca dalika meela hadday shacabkii ku midaysnaan waayaan oo arrinta ay socon weydo, in nabadda iyo si nabdoon uu u dhaco doorashada u dhacdo, Soomaaliya midnimadeeda la ilaaliyo ayaana wax walba ka muhiimsan. Shalay madaxweyne Farmaajo labada gole waxay soo jeediyeen in muddo 2 sano ama muddo lagu daro si doorasho hal qof iyo coda loo qabto, laakiin arrintaa waxaa ka diiday dhammaan dadkii maxaa la dhahaa mucaaradka ahaa, way diideen, dadweyne badan baa ka gadooday, dagaal baa dhacay. Markaa kadib waxaa madaxweyne Farmaajo u gorowsaday inay midnimadu ay ka muhiim tahay wax loo wada sameeyey. Marka dib baa loogu laabtay, dib baa loogu laabtay. Ani waxay la tahay waxyaala in dib loogu laabto qodobada qaarkood diidaya ma jiro, wax oo yani la oran karo waa Qur'aan oo sidiisii waxa lagama bedelaya ma jirto. Walidaalika ani waxay la tahay waxyaalaha gogasha ayaa wax walba in looga hadlo ay tahay, laakiin gogashaas waxaa la rabaa damaanaad inay la timaado, inay ajandaha uu noqdo ajanda cada inuu noqdo, oo dadku ay waxa meesha ka dhacayana inuu noqdo wada tashi iyo wada hadal inuu noqdo oo dadku dood ka geli karaan. Marka wax allaale iyo wixii ka soo baxa ayaa in loo gudbiyo hababka rasmiga ah. Adiga arrintaa way fiican tahay, laakiin labada dhinacna qolana waxaa laga rabaa inay arrintaa iyagana waxaa laga rabaa tanaasul. Qadiyadaha qaarkood oo waxaa dhici kara xukuumad ku xumayn aanan ahayn oo yar, oo mathalan electionno qaarkood la geli karo oo heer maamulada iyo deegaanka in electionno ay ka dhici karaan ay suuragal tahay, see lagu geli karaana In la dhammaystiri kara, la isla qaadan karo. Midda korena in aad wadatashi xoog leh lasii geliyo habraaci ay dowladdu soo iqtiraaxday hadday ceebaal keenayso, laakiin inaanan marnaba loo noqon tii hore ee jirtay ee maamul goboleedka soo xulayeen oo la ogaa ceebtii iyo fadeexadii lagu soo xulay aanan loo noqon, laakiin ay jiri karto doorasho, laakiin hab kale ama nooc kale ah, yani inay jiri karaan ama see noqon kartaa oo laga wada tashto. Markaana waxay la tahay taana inay kasoo baxaan golahan gogashan wadatashiga ay kasoo baxdo heerarkeeda kala duwan, heerkan oo dadka aan rasmiga aanan ahayn oo waa officialka aanan ahayn oo ah mucaaradadii qaybaheeda kala duwan iyo hoggaanka bulshada qaybaheeda kala duwanna inuu heer noqdo oo uu noqdo hal heer, heerka labaadna uu noqdo golayaashii isdiidanaa nafteeda ama kala caroodayna inay iyaguna si ay isugu yimaadaan. Markaani waxay la tahay taasi inay tahay habka yani hab fiican inay tahay oo aysan xumayn, laakiin waa la rabaa in la caddeeyo oo sidaa inay kala tahay xukuumadda inay si caadi ay u caddayso si kalsoonida ay u timaado, inaa mar walbana dhinacyadu ay ku fakaraan wadajirka wax ka weyn inaysan jirin.
Waay Professor Liban, doorashada qof iyo codka ah oo mucaaradku ay ku dhegan yihiin, dowladdana ay sheegayso in la qaban karo, meelaha qaar waa laga tijaabiyey oo gobolka Banaadir ayay hadda diiwaangelintii ka socotaa. Dadka qaar waxaa la sheegayaa in la qasbayo oo jajub lagu diiwaangelinayo. Marka xamaasad doorasho xitaa waxaa wararku sheegayaan inaysan laga dareemeynin gudihii Muqdisho. Doorashada caynkaasa ma is leedahay Soomaaliya oo dhan waa ka dhaceysaa oo madaxweynihii qaranka ayaa lagu soo dooran karaa?
Waxaan isleeyahay hadda dadku wacyigelin xoog badan oy u qalantay ma jirin. Shakiga oo hadda mucaaradadu ay qabaan ayaa dadweyne kalena qabaan oo mataqaanaan waxay u baahan tahay arrimahaas inay meesha ay ka baxaan. Aniga marka waxay la tahay waa noocaas way dhici kartaa, sidaasay ku dhici kartaa ma dhihi karo, laakiin waxaan isleeyahay hadday dhammaan mucaaradka iyo dadka muxaafidka ahba ay ku heshiiyaan in doorashada heer maamul goboleed waa wax dhici kara, waa degmooyinkii yani inay ku dhacdo si doorasho qof iyo caadi ah inay ku dhacdo, in la dhiirigelin karo oo la samayn karo. Yani waxyaalaha habka loo wado haddii ih laga qabo ama tabasho laga qabo wax waa laga bedeli karaa, laakiin in la yidhaahdo doorashada aan ku tagno qayb qayb qaybtaasna aan samayno, qaybahan kalena aan marka dambena sida loo toosin lahaa ama loo noqon lahaa ama doorasho buuxda marka la gaari karo in la yidhaahdo in heshiis lagu yahay ayaa fiican. Haddii guddiga wax laga qabo kulli shay in laga wada doodo wixii lagu heshiiyo la sameeyo aynay ila tahay. Laakiin aniga degmooyinka iyo waxyaalaha hadday dadku laisku waafaqsan yahay waa wax la qaban karo oo fudud waay. Tan doorashada guud ee waddanka dhan in laga wada qabta ah oo taa ayaa culaysyo fara badan laga keenay, xag amni, xag u diyaar garow, xag heshiis la'aan, xag kala googo'an iyo cillado badan laga keenay. Taana waxaan isleeyahay gogosha in lagaga hadlo oona la keeno isla markaas wax la yidhaahdo alternative ama badiil, wax arrintaa bedela doorashadii qof iyo cod tii hore maadaama la wada nacay, muxaafid iyo mucaaradba la wada nacay, habkii hore inaan loogu noqonayn in alternative kale maxaa badiil ah, maxaana dhici karta in la keeno ayaa fiican oo la yidhahdo sidaas ayaana noo roon oo aan ku gaari karnaa tallaabada kusii xiga mid full election oo standardka caalamiga leh markaasaan gaari doonaa.
Waay waay
Laakiin hadda saa aan ku gaarno waa waxyaalihii hadalladii lagaga hadli lahaa gogosha ayay ila tahay. Markaana waxay ila tahay gogoshan ayaan laga didin, isla markaana fursad yani kalsooni wixii keeni lahaana xukuumadda laga rabaa ajandaha iyo wixii loo baahan yahay inay dadka u caddayso iyo heerarka gogoshu ay noqonayso.
Ugu dambeyn hal daqiiqa ku siinayo, igu soo koob, si ay gogoshan u qabsoonto una guuleysato, maxaa dhinacyada ugu baaqaysaa dowladda iyo mucaaradka?
Waxaan isleeyahay horta dowladda waxaan ugu baaqi lahaa gogoshu inay ajanda clear ah in la siiyo oo aan laga gaban, oo la yidhaahdo ajandaha waxa ka soo baxa, outcomeka ka soo baxaya waxay noqon doonaan kuwa loo gudbiyo noocaas oo kale, sidaa iyo sidaa loo gudbiyo. Waxaana waa wada tashi oo in la wada tashado, la wada hadlo oo wada hadal laga yeesho dhammaan hab wixii ay dowladda ay hore usoo jeedisay in laga hadlo, Arrimaha amniga marka laga saaro in laga wada hadlo. Marka markii laga wada hadlo, haddii ama dowladdu waxay ku qancinaysaa dadka u imaaday aragtideeday ku qancinaysaa, ama iyadaa lagu qancinayaayo markay aragto dhammaan dadka kala duwan inay dhimaanta u aragto arrintan iyo processkan inay wax ka khaldan yihiin, sida ay marka siday noqotaba marka ayay wixii la isku raaco oo ma taqaannaa ayay u noqona. Marka habraaci inay la caddeeyo, sideena la yeelayaa, see loo maamulayaa, inay arrintaas iyadana caddayso ayaa ila quman. Qolada kalena waxaan is leeyahay iyadana waxaa ku quman inay kalsoonidana ayan waayin, wax allaale waxay su'aalo qabaanna ay weydiiyaan. Laakiin gogol sideedaba haddii ajandaha lagu caddeeyo waxaaga uu ku cad yahay in laga qayb galo ayaa fiican. Heerarka ay kala leeyihiin, hadba heerka aad tahay inaad uga qayb gasho. Waa mahadsantay.